Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta. Magacaygu waa Xasan Cabdulla Xasan. Waxaad la socotaan Bilitube. Dhammaan saaxiibada nagu xiran waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo wax video ah ma soo gelin maalmahan, sababo jir awgood, cilada xaggayga bay ahayd. Marka karaa lahaada baan leeyahay. Waxaan rabnaa marka inaan sii ambaqaado fursadii aan horu shaacinay graphic design. Saaxiibada ku xiran, cashir koowaad, cashirka labaad baan soo gelinay, saddexaad insha Allah waa cashirka maan duubeyno. Marka kusoo dhawaada koorsadeeni iyo softwarekana Photoshop. Sida caadiga ah maanta waxaan sameyn doonaa postigan designkan, maadaama maalmaha ciidda ay soo dhowdahay, asxaab badan rabaan inay samaystaan post si loo sameeyo cabirkiisa iyo waxyaaba ka kooban yahay post markaad sameynayso. Isla videogan baa kaga badantaan saaxiib. Kusoo dhawaada. Wax walba aad isticmaalo waa idin sheegi doonaa meelaha ka heli doontaan ama video ku xigaan baa runtii wax walba aad ku sharxo meelaad ka heli kartaan baa idin sharxi doonaa haddii laadmo. Designkaas u sameyso markuu waxaa u baahan tahay inaad cabirka qeyrey markuu aan isla fahano. Cabirka wuxuu yahay waa 1080 1080. Markuu waxaad tagaysaa file aad tegaysaa, waxaad dooranaysaa new, ama waxaad dhihi kartaa Control N. Adoo inta waxaad dhihi kartaa Control N oo kusoo baxa, ama haddii waxaad tagtaa qaybta file tag, danna waxaad ka doorataa new, ka door tab, meeshan baa kusoo baxaysa. Marka qaabka u shaqeeyo interfacekan iyo sida u isticmaalo videokan ka horreeya baan ku sharaxnay. Qaybta aan daawo soo daawada haddii laado. Qaybta ku horeysa waxaa ku qoran magaca, waxaa loo bixi doontaa maadaama post dhexe waxaan ku bixin doonaa poster design baa la bixi doonaa. Poster wuxuu ku saabsan yahay marka barber, wuxuu ku saabsan yahay barber oo ah timo jare. Waayahay, widthka waxaan ka dhigaynaa 1080 ama 1080, heightgana waxaan ka dhigaynaa 1080, oo cabirka waa isku mid. Waxaan ka dhigi doonaa vertical baan ka waa isku mid. Resolution waxaan ka dhigi doonaa 300, danna waxaan dhigi doonaa create. Intaa markaas waa ka cabirka waa kaas. Control zero baan leeyahay, fit aan ka dhigaa. Marka control minus waxaa loo isticmaalaa waa iska fogey, control zero waxaa loo isticmaalaa fit, nashada kula kaada. Waaya hore markaan sameyno cabirkan backgroundka, markaan ku shubano color, marka waxaan dooran doonaa marka shape. Hadda shapeka waa u kor, waxaa u dooro waa ka ellipse tool. Shapeka kaliya ilaa waxay kaa leeyihiin ilaa lix baa ku jirto oo default ku jirto. Qaybta ku horeysa waxaan dooran doonaa rectangle tool. Marka maadaama afarta geesood ay sameyn yihiin, marka waan soo qaadan doonaa, meel baa laa click ku siin doonaa, danna waxaan ku qori doonaa cabirka waday muxuu ah 1080, widthka heightgana muxuu ah 1080. Kadibna waxaa le okay, ana wax kale ka taaban. Okay, markaad tiraahdo qaybtan fill keliya color u ani mu rabo, stroke mu rabo, stroke aan ka dhigi doonaa. Dana waxaan ku laaban doonaa backspace. Backspace aan leeyahay. Falaartaas haddaan saan dhaho ee ku sax lama ekeysiin karo. Marka dhigeed si automatic ah asigu inuu qaata markiisa. Marka falaarta yariiskaan soo furi doonaa, qaybtan iyo falaarta kale aan sii furi doonaa. Waxaan ka dooran doonaa canvas. Marka xagga isagaan dooranaa center, center waa kaas. Qaybta qaybahan layerka iyo borrower haddaa weyso, waxaa tagtaa qaybta window tag, sax wax kastoo sax ay ku saaran yihiin halkan bay kaga soo muuqdaan. Layerka way doorayaan. Layerkan waa meesha aad ka maamuli lahayd oo wixii hadda fiiri had background waa kaas, waa isfuuli doona. Marka haddaa mid kale doorto, fiiri waa kaas, wuxuu noqon layerka tag midtaxad kow. Hadda maxay ahayd? Laba xaba leh hadda waa kaas. Okay, delete kama rabo. Marka kan background u samaystay waa kaas, background ku shubtay, control zero dheh, background ku shubtay. Marka background xogaha waa daciif, waa xogaa kan waa daciif waaye xogaa. Waa waxaan isticmaalaya doona insha Allah. Kan dooro, control two dheh, control ama siga dooro qaybta adoo layerka joog loo ku xir. Marka dhaqaaqaas ma wax dhaqaaqa ma lahan. Waayo qaybta koowaad magacaas Akram Barber, maadaama timjar uu yahay, waxaan soo qaadan doonaa marka qaybta tiidan tagaa. Tiida marka waa qoraalka meesha qori lahayd soo qaadanaya. Waxaan ku qoraa Akram oo capital ah, Akram Barber. Sababta hadda mataqaan usoo muuqale maxay tahay mataqaanin? Waxaa isu color ah, qoraalka colorkiisa waa red.
Backgroundkana waa red. Marka caddaan baan ka dhigi doonaa. Sax horta marka sax dhigi doonaa. Qaybta default ku laaban doonaa. Danna waa qaybta layerkan tegayna. Waxaan ka qaybta layerkan taga, double click aan leeyahay, colorkan ka bedelaa. Marka amaasaa dooranaa, Control T baan leeyahay oo igu doormo. Danna okay, qaybta waxaan tagaa propertieska, colorka waa kanaa. Marka waxaan ka dhigaa caddaan, caddaan baa kanaa, kaas waa kaas, caddaan baa. Hadda marka waxay doonaan social media ay dooran aniga iconka. Marna marka waxaan font icon social media ay dooran. Marka farta waxaan ka dhigi doonaa font caadi baan ka dhigi doonaa. Marka font oo ah GS, fartan tanaa ka dhigi doonaa. Marka aniga tanaa ku darta. Okay, Control T baan leeyahay, waa weynin doonaa. Alt Shift la qabo, waa kaas. Kadibna centerka ku aadi, xoogaa kor u bixi. Marka kor u bixi, waxaa la qabaa Shift iyo up arrow, up arrow kan abaa la qaban, isla qabtay, kor u baxshay. Marka falaartan yariiska marka qaabka loo soo waa shape caadiya. Shapeka yariis soo qaado, intaa camalka way yariis ka dhig, intaa yariis ka dhig, intaa camal ka dhig. Then waxaa dhahdaa okay, stroke none ka dhig, stroke ma baahni. Qaybta colorka waxaa ka dhigtaa jaala ka dhig, maadaama jaala cagaar cagaar xigan yahay. Okay, kadibna center ku aadi. Marka kor u bixi, marka up arrow kaas. Hadda maxaa samaystay? Footerka waa samaystay oo ah qaybta ciwaanka waa samaystay. Qaybta hoose marka waa waxaan sameynaa footerkaa sameynaa. Marka footerka waa shape soo qaado, rectangle tool, intaa camal ku marka bakc intaa camal ka dhig. Danna waxaa ka dhigtaa caddaan ka dhig. Marka laakiin stroke none ka dhig, stroke none ka dhig, stroke ma baahni. Isiga dooro, hoos gee. Marka qaybtaas kusoo noqon doona kan. Marka waxaa Control J oo ah copy, kor bixi. Marka xoogaa waxay kor bixi, waa kaas. Soo aragtaan, qaybta waxaa tagtaa layerka tag, colorka bedel. Marka colorka bedel, color waxaa ka bedeshaa ama haddii inta iska dhaaf, waxaa tagtaa qaybta propertyga tag, colorka tag, waa kaas. Maxaa isaga dooro, qaybta layerka tag, caddaan ka hoos mari. Marka caddaan ka hoos mari, waa kaas. Inta marka doorato, maadaama midkan xoogaa oo geesaha ka cuna yahay, waxaa sameynaysaa asagan geesaha ka cun. Qaybta propertyga tag, waa kaas. Meeshaas falaarta ingiriiska fur. Haddaad u furin afarta geesood, waa kaas. Mido qaado, aan ku aadin, waa kaas. Afarta geesood waa mara. Ani waxaa rabaa marka keli, waxaan rabaa keli, waxaan u baahanahay in keliya geesaha labaas geesaan ka cuno. Inta kan waa ka furi doonaa, isagaan dooranaya. Qaybta waxaa ku qoran marka 40 40, waa kaas mido. Weliba Control T dheh, yaray xoogaa, iska yaray soo banaanka oona banaanka soo gelin. Danna dhinaca kale waxaa tiraa asigana tiraa okay dheh, isla asiga dooro. Dhinaca kale waxaa ku qortaa 40 sano, waa kaas. Afarta geesood xoogaa, waa kaas. Marka waa kaaga soo mujido. Control T dheh, xoogaa weynay, okay dheh. Centerka ku aadi. Marka hooskee, marka shapeka hoos mari, waa kaas. Footerka waa samaysta. Hadda maxaa iga dhiman? Okay, inaan shapekii wixii sawir soo geliyo, contentna ku qoro, intaa bas ay dhimo. Waxaan soo geli doonaa shape baan dooran doonaa. Shapeka intaa camal aan ka dhigaa, ilaa intaa camal aan ka dhigaa. Xoogaa waa kafaakaan yareynaa. Colorka waxaan ka dhigaa caddaan aan ka dhigaa. Stroke maxaan ka dhigaa? Shan ka dhig. Marka ilaa waxaa ka dhigtaa ilaa 5 ka dhig. Marka 5 waa kaas, ilaa 5 baan ka dhigay. Kan marka wax qaad, kor xoogaa kor u bixi, copy ka sameeye. Asiga dooro, Alt Shift isla qabo, waa kaas, copy ka sameysa. Waaya, kadibna waxaa sameynaya centerka xoogaa ku aad, waa kaas. Waxaa soo doorataa marka ellipse tool, maadaama kii hore uu ahaa rectangle tool buu ahaa. Kan wax ka doora marka mid oo circle ah, ellipse tool la dhahaa. Isigana soo qabo, Shift la qabo, Alt la qabo, xoogaa wax yar ka dhin, intaa camal ka dhig. Isigana colorka waxaa ka dhigtaa caddaan ka dhig. Stroke waxaa ka dhigtaa, asigana waxaa ka dhigtaa Cagaar ka dhig ama xogeen, kadibna shan ka dhig asigan. Waa kaas. Inta camalkeen xoogaa yareey, weliba sii yareey midkan xoogaa in yar waxba yaraado. Shift qabo, alta xoogaa yareey. Saddex baan ka rabaa markaan ka sameeyo. Asig shape-ka dooro, alta shift si isla eg oo kugu soo qaban, alta shift isla qabadana, waa kaas. Kadib maxaa sameynaa? Centerka ku aadi marka. Waa kaas. Hadda maxaa i dhig marka? Maxaa i dhig keliya inaan sawiraantii soo geliyo. Marka sawiraantii soo geliyo maxaa sameynayaa? Marka qayb marka koowaad, horta midka aan rabo inaan sawir gashaan baa dooranaya. Qaybta layerka tag. Tusaale hadda kan doorto kale waa u koraa, waa u koraa, soo ma? Haddaa kan doortana waa ka u hooseeya. Waxaan samayn doonaa marka midka aan rabo inaan sawir gashan baan dooranayaa. Waa dooranayaa. Laba qaab sawirka usoo geli karaa: inaad tiraahdo file tag, kadibna aad tiraahdo place link, inaad tiraahdo oo meeshii sawiraanta ku yaala aad kasoo doorato, ama waxaad samayn kartaa inaad sawirka doorato, kadibna aad computerka tagto, meeshii ku yaalla anis f u yaalaa, qaybta sawiraanta gal. Waa kana barbarkan sawirka soo jiid. Marka soo jiid ku dhexdee marka, waa kaas. Kadib sawirka yaray, shape-ka la ekeysi, shape xoogaa la ekeysi, xoogaa sawirka weynaysa la ekeysi. Waaya shape-ka iyo waxaa isla doorataa, shape-ka waxaa isla doorataa iyo sawirka iyo shape-ka adoo shift adoo alt tahay isla dooro. Marka isla dooro, adoo sawirka dooro, shape-kana dooro, adoo alt tahay. Cafwan, waa irsumaynaa. Sawirka dooro, kadib maxaa sameynaysaa? Isdhexgel. Waa kaas. Hadaa ayaga magaa doorto keli wax kalaa sameyn. Okay, sawirka labadan waxaan sameyn doonaa. Shape-ka dooro, sawirka soo jiid, kan soo qaad. Okay, isla ekeysi marka, isla ekeysi. Inta markaas sawirka dooro, shift qabo iyo sawirka marka, kadibna shift ka foq, kadib waxaa qabataa alt qabo. Marka meesha iska ay u dhexayso sawirka iyo shape-ka falartaas kordhiy, kadibna okay dheh. Ama waxaad dhihi kartaa haddii qaabkaas uu kaa diido, hadda ani cilad kale ay qabsatay. Ciladda waxay ahayd sawirka iyo shape markay doortaan, right click leh, kadibna create clip mask. Labadaas qaab u geli kartaa. Hadda aniga waa iga diiday. Marka aniga ciladan kale mar bay qabsatay. Haddii ciladan ku qabsato, saas waxaa le. Okay, shape kala dooro, sawirka soo qaad, sawirka korgey, kadibna yaray yaray, isla qaba. Marka sawirka iyo shape-ka, kadibna shift ka foq, then waxaa qabataa alt qabo. Waa kaas, tala qabo. Sawir waa sawirka saas uu ku dhex geliyaa. Shape-ka kala dooro. Marka dhammaantood saas u geli. Marka dhammaantood saas waxaa sameysaa, mid kasta saas u geli. Marka haddii uu kaa diidan waxaa sameynaysaa, haddii uu kaa diidan waxaa sameynaysaa sawirka iyo shape-ka isla qabo, kadibna create clip mask. Sawirka control T dheh, waa sawirka xoogaa usu bixi. Sawirka dooro, control T dheh, waa hoos soo bixi. Waa kaas. Okay, kan kalena asaga waa lamid. Soo qaado sawirka caadiga, soo qaado midkan, midkan soo qabso, yarey yarey, kadibna okay. Isla dooro marka sawirka iyo shape dooro, kadibna alt qabo. Waa kaas. Kadib sawirka dooro, control T dheh, waxaa kor bixi xoogaa soo weynay si dadku u arkaan. Waa kaas.
Hadda maxaa dhiman? Waxaa dhiman keliya, waxaa dhiman qaybtan footerka. Marka waxaan tagaa tagaskii oo tiidan dooranaya, intaa ku qori doonaa. Marka waxaan ku qori doonaa marka lambarka, marka tusaale 05 shan iska qabo, aday lix lambar camal. Waxaan leeyahay 5427666. Marka hadda backgroundka waa caddaan, dooro, red ka dhig. Marka waa guud ka dhig, guud ka dhig. Waxaa u baahana marka, maadaama hadda meeshan oo WhatsApp uu yaallo, see ku dooran karaa marka? Kheerey, waa la soo degaa fontigan, waa la degaa. Laba kaligaa siin doonaa. Qaybta bilowganta waxaan ku qori doonaa N oo WhatsApp u taagan. N wuxuu taagan tahay WhatsApp. Marka qaybta waxaan tegaa type toolka, waxaan ku qori doonaa icon social media, social media waa kaas, waa gacanta, waa kaas. Marka qaabka loogu sugto fontiga iyo social mediana insha Allah video ayaan ka samayn doonaa. Then intaa baa samayn doonaa, centerka ku aadinaa. Marka centerka intaa camal ka qabo. Kana waa isku mid, kana soo qori doonaa, asigana waa isku jira. Control Akram, control V, paste. Inta baa dhigu doonaa. Marka kan marka waa shape-ka caadiga ah. Waa soo qaad, control T baan leeyahay, control paste. Okay, control J, control V. Halkaas xogaa halkaasaan geli karaa. Kana ka qabo, halkaas kiisa geli, control T dheh, geesaas ka sin. Okay dheh, control T, kana sin. Waa kaas. Aad iyo aad khiyaarta, waa kaasa. Kan boor wuxuu u yahay, waxaa ku jira shape kala soo qaatay 1080 1080. Okay baan taaganayahay. Stroke nan ka dhig, sano ka dhig, backspace, center, center. Kadibna caddaan baa ka dhigay, caddaan baa ka dhigay. Qaybta isagan doortay, control shift bracket oo hoos marish keli. Waxaa wax kala ma waxaan samayn doonaa kale kasoo kormari. Kadibna waxaa qaybta layerka tag, kabaasa ka yareebis kabaasiga kaxujido waa kaas, xogaa boor waa kaas. Halkaas waa isku mid. Aad iyo aad u mahadsantihiin.